Guddoomiyaha guddiga imtixaanaadka qaranka Somaliland, Daawud Axmed Faarax, oo toddobaadadii u dambeysay kormeer shaqo ku marayey degmooyinka gobolka Togdheer, ayaa waraysi kooban oo uu siiyey telefishanka Horn Cable TV ugu horreyn uga warbixiyey ujeeddada ama muhiimadda safarkiisa uu wakhtigan ku marayay gobolka.
Marka safarkaygan imika wuxuu ku xidhiidhsan yahay xogogaal u noqoshada ardayda sanadkan gobolka Togdheer oo runtii aad u kordhaysa sanadba sanad ka dambaysa, inaanu ogaano wixii cusub ee ku soo kordhay.
Guddoomiyaha oo ka jawaabaya su'aal ahayd in wax laga bedelay habkii hore ee loo qaadi jiray imtixaanaadka shahaadiga.
Waxaan seenay hadduu Ilahay bal horta pilot project hadday noo hirgasho inaan dugsiga dhexe ka dhigno imtixaankiisa sixidda in lagu sixi karo mashiin halkii haa electronics, halkii lagaga sixi lahaa gacantu, waayo way ugu badan yihiin. Waxaan sanadka wax ka bedelay xagga IT-da, yacni kan annaga qudhayada gobollada badidooda qaar tijaabo u qaadanay oo computerized inaan ka dhignaan rabnaa. Dabeetana network baanu u samaynaynaa in ardayga controlkiisa uu hoos yimaado, laakiin duruufihiisa kale imtixaanku sidiisii hore ayaa ilaa imika waxba kamaanu bedelin.
Mar kale isaga oo Daawud ka jawaabaya muddada uu xafiiska imtixaanaadka joogay, dhibaatadii ama arrimihii yaabka lahaa ee uu kala kulmay.
Waxa kaloon dhib kala kulannaa ardaydu qaar baa magaacdooda ka taga. Runtaa markaan sheegana qaar ogaan bay uga tagaan oo maadadahay ku liitaan masalan kalaaska. Waananu naqaanaa runtii oo waxyaala badan lagu kala saaro ayaa jiroonu leenahay oonan imika dee halkan ka tirinayn. Laba arday oo ka mid ah ayaa laga yaabaa inay labaduba magaacdoodii iloobaan iyo rool nambarkoogii. Marka waxa weeye khataraha nagu yimaaday ka mid tahay ee ardayda aanu kala kulanno. Waanu kala saarnaa runtii, waxaanu ku kala saarnaa dagaal adag iyo tala saarasho Ilaahay iyo guddigoonu aad uga fiirsanayaan. Imtixaankii oo kale arday baa odhanaya, cabanaya, waalidkii buu soo kaxaysanaya, waxau odhanayaa anigu maarkiskaa ma keenin. Adeer waa waxaad keentay baanu odhanana. Wuxuu odhanayaa waalidku waxaan kuu sheegaya ama idiin sheegaya bay ku odhanayaan kii isagu uga shaqeeyey na waxaad siiseen E, kii u shaqeeyeyna D. Marka waalidka waxa meesha ka maqan horta kani inuu kan uga shaqeeyo ma sharciba.
Kayse Axmed Digaale, Horn Cable TV, Burco.